Ilaahay baa igu og nin Warsangeliyaa leh. Warsangelina hal tuulo kama dego Etoobiya. Maxay ku dhacday? Haddana dabaqyada ugu hoteelada ugu waaweyn nin Warsangeli baa leh.
Waa nin Soomaaliya maal gashtay wey.
Ayana waa la maan
Waddan shisheeye wey. Laakiin de sida taas baa la xiri karaa, taas ba isagoo dabaqa u dhaadheer le baa maanta la afduubay. What's the maxaa maxay ku taallaa
Waxa qofka qof adduunka ku nool waa la xiri karaa, waa la afduubi karaa, laakiin de
Aad iyo aad, aad iyo wadhow ninka wadhow ninkaa Dhulbahante ololow, ninkaa Dhulbahante la leeyahay Ogaadeen baa afduubtay, maxaa ka jira? Wani Ogaadeenkii waaba soniga batimacad isku haya.
Wallahi waa xaqiiq weeye. Doodaas ilaa shalay baan ku jira ilaa caawa waaba ku faanaya, waa la soo taagan yihiin.
Haye, marka ma ma dileen Ma dileen marka, miyay dileen mise waa
May may ma dilin, ma dilin, ma dilin. Waa waan baa socota.
War waa been, waa been.
Maxay ku haystaan marka madax furasha?
War waa been sheekadaas, waa been.
May waxay leeyihiin, waxay ka sheegayaan been.
Mabaadli ka
Beenta ay ka sheegayaan waxa weeye wuxuu samaystay baa la yidhi qolooyin waxaa jiray TikTok xataa soo qabsadoo laaluushii wax ka qaadan jiray ganacsatayaasha. Marka qolooyinkaasuu xirxiray, qolooyinkaasuu dacweeyey. Marka iyagu waxay ku leeyihiin qolooyinkaas Ha, qolooyinkaasuu xabsiga dhigay.
Tiimkaaso tiimkaaso.
Qolooyinkaa markuu xabsiga dhigay wuxuu yidhi nin businessman oo Ogaadeena baa gareeya, wixii baa been noqday. Markaas saasaa loo afduubay. Marka macnaha qolooyinka kukuya ah bay adigu intay laaluush soo siiyeen bay kees beena ku dhiseen, gurigiisa laga afduubay ninka. Walaashii iyo baa xalay shalay iyo adugu meeshan ka hadashay. Marka laakiin in lasoo daayay u badan tahay, bal waa eegna insha Allah. Laakiin dee meesha qaadin
Ninkaa loo daayay maa ganin baa haystee.
Laakiin ninkaasi maalqabeen Maalqabeen weeyaan baa layidhi.
Abwaan raalli ah, abwaan soco.
Ninkaasi nin maalqabeen oo weyn weeyaan baa layidhi oo lacag badan haysta.
Wey waa ragga ugu dhaqaalaha badan meesha.
Wareedhe, fajigan ah Ogaadeen Dhulbahante, waxaasi waa garaan weeye. Ninkanna maxaan sheegayay, wuu xidhan yahay, dowladda xidhay, waana la soo deynayaa, hawshiisi waa socotaa.
Ah, dowladdu wax waa xiri kartaa qofka, dee waa la eedayn karaa.
Ma dowladdaa xidhay mise mise shacab baa xidhay?
Waa dowladda. War waa dowladda.
Ninkaan lama afduubine, dowladdaa xidhay. Dowladda cidda doontaa usoo martee.
Waa dowladda, waa dowladda, waa dowladda. Hawshiisiina hadda maxaan sheegay waaba iska dhowdahay, wuuba soo baxayaaba. Sheekadan la rabo in la isku dhufto bahti macad, waxaasi ma shaqaynayso niman yow. Soo riixa garaa kale, soo riix.
Wallaahi maya, beryahan ninkaas
War baati macad meesha ma socotay. Ogaadeenku iyagaa qolalka soo haystay, iyagaa dhahay ninkan annagaa xidhnay, annagaa afduubnay, annagaa qabanay, waayo dacwad buu naga gudbiyey, dhallinyaradeedii buu xirxiray, saasay bay ku doodayeen.
Batima
Ina adeer, ina adeer.
Oo Weliba sug kadiyow, kadiyow, sug arkadiyo. Weliba ay olol anaa waxaan ku markhaati furayaa 5-6 casho ka hor intaan ninkan la xidhin, Daahir Calasow baa qolkiisa garaanta ka dhexeeyo lahaa nin Dhulbahanta oo ganacsada ah oo Nairobi jooga baa niman dhalinyaro ah ogaadeen ogaadeen been ka sheegay.
yaa yaa liikashka siiyey? Garaad iyagaa usoo dhiibay, iyagaa informationka soo siiyey.
Haa, kabaa intaan la xidhinba ninkaasaa ninkan.
Soo daynaya, waa la soo daynaya, dhib male, ninkaas waa iska dhamaanaysa hawsha.
Ina adeer, ina adeer, gal hadda maxaan sheegay, Nagaa TV gal, Nagaa TV oo jooga Nairobi jooga.
Halka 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 Halkaa in yaraan idinka binixiyo.
Oo Nairobi jooga.
Dhowr sanad ka hor waxa Maya, sanad ka hor waxaa la xidhay ninka la yidhaahdo Jiir oo Dhulbahanta ah baa sidaasoo kale loo afduubay, waana la soo daayey.
Oo nin reer Cali Gariya.
Kenyana arrintan way ka jirtaayoo waa la soo dacweeyaa. Waa business, waa issue business wey, mogtahay. Marka
Hadda kuwa la dilayoo, hadda kuwa guuladoo la dilayoo ganacsada oo Mareexaanan waa jiraan oo ganacsadayaal kow laga siiyey oo meydkooda la aasay.
ina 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 ha inaa ninka ninka Mareexaan waa la dilay, waa run. Gacantan uu ku dhintay. Waxaana dilay waxay ahaayeen dowladda. Ogaadeenna ma dilinin. Waa tay ciidanka ururiyeen Mareexaanku ay dagaalka bilaabeen, kadibna waa tii dowladdu soo dhogashay oo tiri ha la qaboojiyo. Marka haddaad Kenya aragtaan dad la afduubo, waa dowladda oo loo soo adeegsaday. Dowladdana waxa weeye waa laga wada buuxaa. Marka Ogaadeen kale lagu soo riixayo oo laleeyahay
Maya guuleedo guuleedow taas waa runtaa weeye, laakiin taas badanaa waxay sameeyaan xataa lacagaha bay eegaan qof haddii lacagada akoonna ugu jirto. Marka anti terror iyo blight bay xiraan iyagoo dhaqaale iyo wax ka raba.
Horta ninkani 40 bilyan oo ugu dhaadheer iyo hoteelada buu ku leeyahay meesha. Waa nin Ilaahay wax siiyey. Kenyana weliga kama bixin. Dadkii soo galay buu ahaa waqtigii aynu soo yaacaynay, dibadaha imanaynay.
Maya, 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 waaba qayaadan iyo koonfur ku dhalatay weeyaan. Waa ninku waa qayaad baa layidhi.
Dee maya, dee koonfura ku dhowan, dee nin Dhulbaanta baan ku wari, laakiinse waa
Ninkani suu sheegaya Guuleed waa self made weeye, waa self made millionaire.
Ha, ninkani waa nin dadaalay weeye, sariflu ka bilaabay, maantana waa ka halkaa maraya.
Niman qayaamo Waxaa jira lacag badan ku haysta meesha aad milyoneer ku ah.
Maya, horta isagaan ka hadlaynaa. Macnaha ninkani scratch buu ka soo bilaabay, waana ninkaa maanta maalqabeenka, maasha Allah. Nin halka ka tegey oo Maraykan ka tegey bay markaa wada socdeen, dhalinyaro ah oo adeer u yahay. Arrinkaasina Ogaadeenka annaga xalay baadhnay lagu soo riixayo, waxba kama jiraan. Macnaha waxa weeye waa isku dhufasho la doonayo, maadaama batima adaanay weligeed isxariiqin, in halkaa laga faa'iidaysto baa la doonaya. Markaa dadka dee batima cad dhex gelaya waa dad waalan, moogtahay. Batima cad saa uma fududa, moogtahay.
Marka aad baan idin salaamayaa ee meelo kale aada.
War baha timacad waxba kama jiraane, runtaa ka laxanina ogaadeenku weliba nin weynow nin weynow nin weynow Nin weynow, waxaan kuugu darayaa arrintaa waa arki doontaaye.
War hadday ogaadeenku 100, ogaadeenku hadday 100 naga dilaan annaga walaalkay weeye mugta.
War odaygiina waa laga cararaya, islaana waa lagu
Ninkan
Batimacad Batimacad isma disho.
ordaya.
Ninkan waxyaalaha lagu haysto waxaa ka mid ah
Odayga harti maxaad uga cararaysaa? Harti baad ka cararaysaa, islaana waad ku ordaysaa.
Artiga hawshiisii baa bilaabatay, artigoo dhan baa artiga waxbaa ku dhex jira.
War War
Wakaa Warsangeliye boqolaal sano isaag deganayna ma dhib baan
Wallaahi ogaadeenku markay qolka ka hadlayeen harti ma kala saarayn. Xataa ninka Maxamed Darwiish baanu qol la joogno, Maxamed Darwiish baa wuxuu ku yidhi, "War annagu citizen baa nahay." Waxay bay kuleeyihiin, "Ninka annaga u qaadnay ogaadeen baan sharciga ugu qaadnay, sidaa igu qaadi kartaa?" buu yidhi. "Anigu isla gobol dhan baan ka degaa Kenya oo wasiirka arrimaha dee sugda waxaa ka dhacay baan kuu sheegayaa."
Adeer ogaade
Marka
Olol ogaadeen waad ogtahay Kenya iyo Ethiopia inaan u daba fadhineen meel ku qabsanaa.
War nimankan niyo u kaaday waxyaalaha ku doodayaan. Marka waxyaalaha cajiibka ah waxa weeye, I hope inay taasi aanay been tahay. Ninka waxaa la rabaa in businesska laga qaado oo certain taas bay waxay ku leeyihiin waa lease oo kamaanaan gadin, weliba Ducaale family Aadan Barre, taas nafteeda kiiska noocaasa ku jira iyo laba building oo kale uu leeyahay, three buildings. Dadka qaarkood waxay leeyihiin qolooyinkan BBS le oo abgaalka ah baa iyagu naftooda waxay rabaan inay sii waxaystaan oo iyagaa qolooyinkan ogaadeenka laaluus soo yiri ninkan meesha ka saara. Marka arrimo badan baa jira, xaalad waa maasaa umalaynaysaa.
Siyaasaddii halkaa gashay, iska daa siyaasaddii.
Calaa kulli xaal ninkan bilnimadiisa fardaa ku sawiran sumada arag, farda la saaran yahaa ku sawiran mogtahay. Marka fardahaasaa ilaalinaya insha Allah. Marka aad baan islaamayna.
Oo abti oo ninka maqayaad ba.
Waa nin qiyaada weeye oo weliba
Allah, aniga hooyada in adeerkaad runaaba oo milyaneera Nairobi degan haddaan soo raadinaa.
Waa isaga de, ha waka.
Allah, abti oo hooyaday wala in adeerkaad run waa wallahi.
Waa Cabdi Caydiid weeye.
Allah, waan soo raadinaya.
Waxaad ku darsataa Samiira Collection, gabaray wax isu yihiin baa xalay qolal ka doodaysa. Samira Collection akoonkeeda waa igu jiraa.
Hooyaday baa wacaya Hooyaday baa wacaya odayga, laakiin dee markii milyaneer noqdo uu naga xirto telefoonka, nagama qabto, laakiin hooyaday baa wacaya.
Maya, si waxaa laga yaabaa in adigu aad xidhiir la lahayn dee inuu hooyadaas wacaan waa laga yaabaa.
Wallahi hooyaday baa wacaya, hooyaday in adeerkaad
Ilaa adigu ilaa adigu wuxuu dhan baad kasoo horjeedaa reerkoo dhan. Aad baan ku salaamay.
Wagar wagar.
Abwaan, abwaanka u daaya haddaba. Abwaan dhamayso.
Ma qof baa reer abtigiis, ma qof baa reer abtigiis kasoo horjeesta? Alla, abtiyaashayna wax kale iska dhaariyaan, nagala taga sheekadaas ma aniga waa
Malyuun u kaadi.
Ninkaa u daaya ninkaa.
Abwaanka daaya, waa ka dhex gasheen. Abwaan soco. Abwaan guudka ka bax abwaan haddaad joogtid.
Neo, thank you, aad baad u mahadsantihiin Corneylow. Marka niyahow, waxa weeye dowladnimada baan ku soconay. Horta dowladdii Soomaaliya ee dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya ee ina Siyaad Barre, waad ogtihiinoo waxaa lagu xaman jiray inay ahayd mood baa la odhan jiray ama waxaa la odhan jiray Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante. Waxa weeye dowladdii maantana waxay u socotaa sidii oo kale oo waxa weeye federaal baa jira. Waxa weeye Mareexaan iyo Ogaadeen iyo nimankii muhiimka ahaa iyo Dhulbahante dowladda federaalka way taageersan yihiin. Haddeertana haddii ay noqoto Abgaal iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen, waxa weeye waanu taageersannaha. Waxa weye dowladnimaa kasoo halkaa ka muuqata. Waxa weeye dalka Soomaaliyana waxa weeye waa sida uu sheegay ninka la yidhaahdo labadaa nin ee Buurcad iyo waxa weeye gurigu wuxuu ku dhismaa is-adeecid oo ciyaalka iyo magaranaysa oo shacabka iyo haweeneyda oo dee magaranaysa ra'iisul wasaaruhu halkeedii booskeedii uu ku jiro. Waxa weeye madaxweynuhuna dee uu odaygii xaafadda ku jiro. Waxa weeye is-adeecid bay dowladda ku dhisantaa. Waxa weeye dowladda Soomaaliyeed waxa weeye si kastaba ha noqotee dhiigga daaroodnimo ama dhiigga qabiile idin shaqaynaya, waxaa ka fiicnaan lahaa inaad kor uga baxdaan oo ay idin shaqayso dhiigga Soomaaliyeed. Haddii aad wax u danqanaysaan aad si soomaalinimo ah oo siman aad u danqataan ee aydaan u danqanin qabiil iyo si gooniya. Waxa weeye Soomaali waa laga faa'iidaystay oo dhibaatada taalla waxa weeye waad ka warhaysaan. Waxa weeye dhibaatada taalla waad ka warhaysaan. Waxa weeye siyaasadduna sideedaba ilaa lagu kala guulaysto oo dee ma garanaysaa haddii mar haddii ay wixii qabiille qabiille meeshii taallo oo ay qabiil qabiil ay tahay xaaladdu, inuu qabiiluun guulaysto oo Soomaalida uu isku wado waxa weeye waa si wanaagsan. Laakiin inta ay mindi mindi ku taag tahay inaadaro qiyaamaha inagu kordhacaya waad arkaysaa oo adduunkii haddeerto wuxuu ku socdaa in laysu adeegsado dee bambooyinka khatarta ah ama atomical bombka in laysu adeegsado. Waxa weeye isagoo halkaa marayso innaguna inaynu baadiye iyo meel cidlo ahoo garoona isku layno oo aynu isugu layno hebel iyo hebel iyo qabiil iyo qabiil. Waxa weeye wax aad looga fiican yahay weye, dib aadna dib baynu ugu dhacna oo Soomaali waad ogtahay halka ay taagan tahay xaaladeedu. Waxa weeye nin kastoo halkaa ogi waxaa fiicnaan lahaa inuu dhiigga Soomaaliyeed shaqeeyo. Maantana dee dowladnimaa muuqato oo waxa weeye waad arkaysaa oo waxa weeye nin waxaa dowladda haysta waxa weeye dee loo hoggaansami karayo, sharci caadiya ku dhaqmaya, cid gooniyana aanu Isaguna aanu dastuurka wax uu isagu leeyahay ku qoranin oo wax khalad ah aan ku qorin. Waxa weeye dastuurkiina dhammaystiray oo ku dhiiraday oo weliba laba xiniyood leh oo inaad oo ku dhac leh oo ku dhiiraday inuu sameeyo wax loo diidan yahay intaasoo mucaaradi oo isdaba yaacayo oo aad arkaysaan wax allaaliya wax rajo oo ka socda aysan jirin. Waxa weeye adiguba qiyaas caqli baad leedahay. Waxa weeye corneyl iyo nin weyn aad baad niman waaweyn wax fahansan baad tihiin. Waxa weeye waad arkaysaan mucaaradka meesha yaacyaacaya iyo waxaan Soomaali dib u riday inay yihiin nimankan marba dib lala gelayay iyo Xalane iyo waxyaabo ma garanaysa aan dan u ahayn waddankeena. Waxa weeye niyahow dhiigga Soomaali waxaan farayaa inta ay leeg tahay halkii uu ka shaqayn lahaa bal horta dhiigga qabiiladu inuu ka shaqeeyo dhiigga waxa weeye Soomaalinimadu. Midda kale waddankii awood qaybsi buu noqday, federaal buu noqday. Waxa weeye cidina isku xadgudbi mayso haddii qof waliba sharcigu sida uu yahay uu ugu dhaqmo, cidina ku xadgudbi mayso oo u soo qaban mayso. Arki maysid nin la odhanayo reer hebel buu u xidhan yahay oo dowladda Soomaaliya ay xidhay oo la odhanayo waa Hawiye ee qabta oo xabsiga geliya. Waxa weeye Hawiyena waad ka warhaysaa oo 30 sano 40 sano aynu soo maamulayna ilaa iyo maalinkaa maanta ficta maaha oo cid uu ka cabanayo oo Daarood oo uu leeyahay way dishay ma jirto. Innaguna ma jirto wax Hawiye aynu leenahay. Dee qabiilku waxa weeye way dhex martay Daarood iyo Hawiye, way isdileen, laakiin wax haddeerto cid wax tabanaysaa ma jirto. Waxa weeye marka waxaa fiicnaan lahayd niyahow dhin walba haddii aynu qabiil aynu idhaahno qof walba oo halkaas soo fuula haddii aynu qabiil ku durro ama inagu aynu durro ama qof kale ha dure, waxa weeye inaynu tanaasulaa fiican haddii aynu Daarood nahay. Waxa weeye maanta dowladdaasina de midda kale maaha, tanaasulaaddu maaha mid aynu inagu faraha ka laabanayna. Waxa weeye waddanku wuxuu u guurayay xisbiyo iyo doorasho xor ah oo qof iyo coda. Waxa weeye waxaad heshaad leedahay siyaasaddaad kuu goyso. Laakiinse inaad waxaynu diidaynaa oo aynu ka dagaalamaynaa uun siyaasaddan shilinka ah iyo waxa weeye dadkan 14-ka qof u talinayso ee aan iyagii laftirkoodii aanay tala haynin ee meesha ay ka kororsanayaan nin waliba uu isleeyahay aad ka kororsatid adduun, ma garanaysa. Oo siyaasaddan jeebka ku jirta laga saarayaa. Siyaasaddan jeebka ku jirta haddii laga saaro oo waddanku dee shacab oo shacabkiisu uu wax soo doorto, waxa weeye guul weyn oo Soomaaliya gaadhay, maaha guul uu Hawiye gaadhay. Waxa weeye caqliga saliimkana inuu shaqeeyaa fiican. Waxa weeye Soomaaliya meesha ka gashaad ka galaysaa. Waxa weeye inaad waddanka aad la shaqaysaan baa fiicnaan lahayd. Nimanka weliba dadka waxaan qurbaha joogaan farayaa inta ee Soomaali kala qaybinaya, kala qaybsanaanta ugu weyni Soomaali waxay kaga socotaa qurbaha. Waxa weeye waxaan haddeerto innagu aynu isku haysanana wax laynoo dooray maaha. Waxay dadku waxay yidhahaan qayb baa waxay tidhahdaa gacmo shisheeyaa gacanta inagula jira. Horta inaad laba qof aan isdilin horta cidima soo dhex gasho. Waxa weeye gacanta shisheeyana innagaa waxaan rabnaa. Nin baa hadda kor ii sheekeeyey Soomaaliya oo reer bari ah. Wuxuu yidhi waxaan dhisaynay buu yidhi waddo Soomaali, waddadaa bari iyo isku xidha koonfur baan dhisaynay buu yidhi. Kadibna gaalku wuxuu is odhan jiray dee ninkii gaalka ahaa oo mashruuca gacanta ku hayay wuxuu is odhanayay buu yidhi dee Soomaalidu iyadaa shaqaysanaysa, suuqu aadi jiray buu yidhi. Annaguna intaanu nin meel saarro baan waxaanu samayn jirnay buu yidhi halkaa ka eego markuu gaalku soo dhow yahay waynu qabanaynaa hawsha. Inta kalena halkaas aynu iska fadhiyaan waynu iska qayilaynaa. Xaaladdii siday sidaa u ahayd gaalkii maalintii dambe wuu fahmay inaan meeshan waxba ka soconin. Waxa weeye isaguna mashruuciisu ku qaadan jiray dhinaciisa. Waxa weeye marka Soomaali haddii loo jeedo dee la arkay waxaan iyagu inay rabaan waa laga faa'iidaysanayaa. Waxa weeye dee nimankan Xalane ku jira iyo shisheeyuhu mushahar bay nagu qaataane meeshaas caan uma joogaan. Haddii ay arkaan inagu inaynu
Waa laga faa'iidaysanaya. Waxa weeye dee nimankan Xalane ku
innagu haddii aynu qabiil uun aynu ka shaqayno dee naaderow macaanow cid waliba waynaga faa'iidaysanaysaa, cid inoo danaynaysaa ma jirto. Marka Soomaali waxaan odhan lahaa oo aan kula dardaarmi lahaa inta ay shaqaynayso dhiiggan qabiiladu wax hagaagayaa ma jiraan. Tanaasulaad baa loo baahan yahay, inaynu isu tanaasullo weeye, dhiigga Soomaaliyeedna inuu shaqeeyo weeye. Waana ka baxa.
Waan meel fiican baa dhigtay horta niman yahow.
Cornelo Cabdiwaaxid arrin yar baan ku weydiinayaa haddaad aqoon u haysid.
Abtiyo anaa ku socda soo maaha?
Sug Maryan Runay waa ku siinaya abti. Maxaa tiri?
Cabdiwaaxid Cornelo, waxaan ku weydiinayaa maanta markii la doodayay arrimahan kuu sheegaya Kenya ma waxaa jiray nin MP ah oo Warsangeliyo wasiirka arrimaha gudaha ka noqday oo taariikh u lahaa?
Waa ninkii ugu horreeyey wasiir markay xorriyadda qaateen ina hebel loo
Waayo ogaadeenka waxay nagula doodayeen in Xuseen 1981 baa ugu horreeyey. Marka mid baa ku yidhi maya, nin Warsangeliyaa ka horreeyay.
Ma jirto gogol garay waa nin Warsangeliyo reer Garaado ina hebel lood baa la yidhaahdaa. Wasiirka arrimaha gudaha u horreeyey buu ahaa ina Aadan Lood.
Dadkiisu waa degan yihiin, waa dad dadkaa degan degan oo meesha
Waa waa degan yihiin, ha, wasiirka arrimaha gudaha u horreeyey waa.
Berigaa ogaadeenku Nairobi may joogin dee, hadday imaadeen.
Way beeniyeen, waxay dhahdeen Xuseen hebel macallin baa ugu horreeya annaga ah. Okay.
Joornaalka joornaalka Kenya kuu soo diraya isagoo ku sawiran oo ka hadlaya markaa wasiirka uu ahaa, anaa kuu soo diraya.
Ma kaa Warsangeli baa ka horreeyey. Isagaa ka horreeyey, kaasaa jiray 1954.
Ha, ii soo dir, Cornel, ii soo dir.
Anaa kuu soo diraya.
Halka kuwii halkaa la geeyey baa 1954 buu ahaa in Soomaaliya.
1954 mayadaa dowlad Kenya mayadaa jirtayba dowlad ahaan?
Dadkii Ingiriisku geeyaan ku yidhi, Ingiriisku geeyey.
Ah.
Ha, ma hagay laakiin xilligeebuu ma xilligeebuu wasiirka ahaa?
Ayuu ku jiray ee Soomaaliya laga qaaday, ee Soomaaliya laga qaaday.
Somaliland lagama qaadin, Cerigaba laga qaaday, Sanaag baa laga qaaday.
Markii markii dowladdii ugu
Dee Ceergaabo waa
Fiiri War fiiri, xageeba sanadkeeba ahaa xilliga wasiirka ahaa?
horreysay. Waa markii xorriyadda ay qaateen.
63dii.
Ah, wasiiradii ugu horreeyey buu ahaa.
Ah.
Marka abwaankaa dhameeyey haddeer.
Ah, saas wey.
Abwaan horta soo dhawow. Waa run, soomaalinimada horta niyow wax loo baahan yahay weeye. Soomaalinimo yow way isdishay, ha isdisho dee. Dowladnimadii keliya iyo haddeer la isma dilay, geelal bay isku dili jireen, weligood bay isdili jireen. Waxaan wax istaagaya maaha. Qabiilkaana waa wax naloo sameeyey oo dee naloogu talagalayba, cilad kale ma lihin, intaasaa naloo abuuray inaynaan ku kala dhammaan. Marka haddeer iyo dowladnimada iyo dastuurka sida abwaanku sheegay iyo ay raggiisa ay kala dambeeyeen Guuleed iyo Boolcad, waa run, dowladnimo waynu u baahan nahay, in la is aamino waynu u baahan nahay. Dastuurka Xasan ma dhammaystirine, wuu bedelay. Waxa la isku haysto waa bedel. Bedelkii uu bedelay, qodobada uu bedelay, fiiri meeshaan Soomaali kalsooni darray kala qaaday. Wax kale oo haddeer cid aarsi ciil isu qabtay, cid le hebel baan ka aarsanaya ma lahan, laakiinse kalsooni daraa dhacday. Federaalkan waxa loo aaday kalsooni darraday ahayd, waxaa loo aaday maamul daadejin bay ahayd, waxaa loo aaday in maamulku mintuulo uu gaaro, qof walba adeegii dowladnimo uu meeshiisa ku helo. Xasan xataa Farmaajo ku dhawo dowlad dhexe, system dhexay doonayaan oo awood leh. Dowladda federaalka system dhexe way leedahay oo awood leh. Awoodoodu waa xuduudaha immigrationka, inta ay xaq u leedahay waa la yaqaanaa, laakiinse interiorka dowladda in la daadejiyo ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer state in la daadejiyo oo adeegii qofkii uu helo muwaadinka ah uu meeshu doonan ka codayn karo waa wax muhiima, horumaro annagoo dhan ugu fiican. Waxa haddeer la isku haysta waxaa weeye marka wixii baa wax laga bedelay oo systemkii federaalka laga guurayaa oo la daciifiyey iyo lagama guuraye isagii weeye oo la dhammaystiray. Waynu ognahay oo madaxweyne walba marka uu waqtiga ka dhammaanayo shaar buu toshaa, laakiinse Xasan Sheikh wuxuu ku mintiday dastuurka inuu isagu shaar ka dhex tosho dhammaystirana, jaanis uu helay bay ahayd. Waxaa marka meesha ku jira, war kulli siyaasiyiinta way u jeedaano, waxay leeyihiin dastuurkii shaar buu ka dhex toshay, isaga isagu u danaynaya. Maalintii Xasan la doortay waa xasuusataan, ra'iisul wasaaraha markuu keenayey waraysi buu bixiyey. Wuxuu yidhi sideedaba dhibaatada ugu weyn waxaa weeye ra'iisul wasaaraha keenaysaa, adaa soo xushay, adaa shaqada siiyey, adigii buu shaqadii kugu qabsanaya. Dhibaato waaye. Ma raba aniga inaan keena ra'iisul wasaare aniga shaqada igu qabsanaya. Ra'iisul wasaare aniga inuu ila shaqeeyo uu aaminsan yahay inaan anigu keenay oo aniga ila shaqeeya baan keensanaya. Ma ahan dalka u shaqeeyo, ma ahan intuu uu xaq ku leeyahay ku shaqeeya, aniga ila shaqeeya buu yidhi. Kadibna waynu ognahay oo 4tii sano aynu soo dhaafnay shaqada ugu badan madaxweynaha qabanaya. Ra'iisul wasaaruhu waa dadaalaya, shaqooyin loo kaloo badan waa qabtay, laakiinse inta badan shaqada siyaasadeed madaxweynaha qabanaya. Ra'iisul wasaarahana dadkii uu meesha ku matelay halkaa cillad bay ka dhigeen, waa cawdeen, waa go'een. Fiiriya nimayo, marka hal baan idiin sheegaya. Soomaali ma ismaquunin kartaa? Isma muquunin kartaa xaqiiqda markaynu istaagno. Jabuuti shirki Carta 2000 markii Soomaaliya isugu tagtay, waanu ognaho ina Cigaali Cabdullaahi Yuusuf baa ka haray. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, maalin maalmaha ka mida buu waraysi bixiyey. Inta lagu kala xanaaqay shirki Carta, odayaal reer Puntland damceen inay soo tagaan, wuxuu yidhi dowladda Jabuuti haddaysan fasixin isimada dhaqanka ee reer Puntland oo tashi u soo noqonaya, haddaysan fasixin waa weeraraynaa buu yidhi. Dad badan baa la yaabanaa, see Jabuuti u weerari karaa, see dowlad la dhisay u hor istaagi karaa? Haddana waynu ognahay waxa ku dhacay dowladda ka dambeeyey iyo dowladdaas iyo mid kasta waa la fashilinayay. In laysu dhibriyo horta anugu waa qabaa, wax laysla ogol yahay in la kaxayana waa qabaa. Qodob meesha kama marna in la kala adkaado. Ma muuqataa in la kala adkaan karo? Lama kala adkaan karo.
La kala adkaan karo ma laha. 10 ilmo diyaanaa iyo 10 ilmo hebela haddii la geeyo Xamar oo ay wax la wadaan Puntland, systemka madaxweynaha shaqaynaya oo sharciya waa Deni. Hadduu diido, dadweynuhu isagay ku dabafeyshan yihiin, waxay ilaashadaan waxay dowladda ku dhawaaqdo. Halkaasay taagnaanaysaa inaynu kusii daciifna mooye, waxba ka hirgeli mayaan waxaan la soo sameeyey. Xasanna ma ogola wixii inay noqdaan wax reer keliya lagu dhaqo oo Xamar keliya aan soo dhaafin. Wuxuu rabaa Soomaaliya o dhan inuu madaxweyne u noqdo, hadduu shaarku tasho uu rabo inuu socodsiiyo. Marka niman yow, bahashii mid caqliga ka saara. Dastuur dhammaystirkiis waynu u baahannahay, waynu ognahay. Hala wada tashta haddii la yidhaahdana daldalool baa imanaya oo qof lugta jiidaya dadka la waayi mayo. Laakiinse wax wadan ogol la yidhaahdaa jirta, inta la wada fadhiisto wadan ogol xataa lagu wadi karo. Anigu ma qabo qof Soomaaliya maanta in laga xoog badan yahay la muquunin karo, la odhan karo loo joojin mayo. Waynu soo aragnay, waa tijaabinay, waxba ka shaqayn mayaan. Marka aynugu soo noqonno doodda. Haddeerna doodda waa waxaan siinayaa Maryan Ruun abti ku soco.
Nin weyn, nin weyn, nin weyn.
Haa.
Korna
Abti, waan sawirkayga qaaday.
Maxaa tiri? Rag isma yaqaan, maxaa tiri ola?
Aniga miyaa?
Maadaa ila hadlay? Yaa ila hadlay?
Maya, gabadh baan anaa in badan idin sugayo, wax yar baan odhanayaa anigu kuma
Maya, maya, haddaydan wax degdega qabin, Maryan Ruun baa mayga xaq u leh. Gabadha keliyo nala joogta daaya.
Waayo, ha socoto, waa ku anaa sugayay, waa ha wadato.
Waa mahadsantihiin.
Ha wadato.